Kan adduunka iska dhaaf, qaryadeena laakiin ka socda maanta wax yar maaha. Barbara ajnabiga oo jirkooda seera u taabanaya, biyo caba gabadha saas oo bixina, waxyaalaha meesha socda wax caadi maaha. Jaamka magaalada ka socda wax caadi maaha. Aroosyada sharci darada ee ka socdo liska qaabina wax caadi maaha. Waxyaalahaas inta muuqdo way, inta muuqdo, inta qarsan maxaa badnaa isdhihi karta, inta qarsanaa. Laakiin muhiimad annaga maxaa xil naga saaran? Waxa muuqdo inaan celino, wixii dadka ay qarsadaan oo salaaddii ay noo muujiyaan, zakadii ay bixiyaan, fa xisaabuhum cala Allah. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, dacwada iyo diinta maanta culummo, dhalinyaro, odayaal looma kala hirsano. Waxaa laga yaabaa intayna meesha aan joogno salaad subax masaajidka markaan soo bixin, waxaa laga yaabaa ciyaalkeena qaangaara inay xaafadda noo jiifaan oo xalay teleefoona ay ku dhafreen, oo salaad subax keligaaga aad soo baxday, ama inaad kiciso kuu cagwareejiyo cunuga xoogaa yar oo keliga aad soo baxdo oo guriga aad ku dhaafto. Waxaa laga yaabaa xaajiyada aad qabto inay Ilaahi subxaana wa tacaala u sujuudaynin oo adigana masaajidka aad usoo guuraysa. Marka intaas, baaraka Allahu fiikum walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan isgacmo qabanaa loo baahan yahay. Munkarkaas maanta hadda annaga haddaan indhaha ka fiirsano waa ku halaagsamayna. Waa qaacidadii misaalkii Nebiga sal Allahu alayh wasalam la siiyey dadkii doontii u qori tuurtay. Qaar maxay heleen? Dabaqa kore. Qaarna maxay heleen? Dabaqa hoosay heleen. Kuwii dabaqa hoos degnaay markay biyo u baahdaan dadka kore usoo koraan, wadaadda xagka tuuranaya, biyihii waraabsanaya. Markaasa waxay nimiyo arrintan dhibaab ka aragnay, doontan soo anaga xaq uma liini. Haa, haddii xaqeena anaga inta aan ka doliilsano oo biyaha inta la wadaanta aan ka tuuran, ka waran dadkaas hoos go'aankaas ay gaareen hadday sameeyaan? Mal badbaada doon dhinac laga bejiyo, badbaado maa taal meesha. Kor wixii saaran, wixii hoos saaran aaw, waa la isla taga. Laakiin reero kor hadday dadkan gacmo qabtaan, ay dhahan: "Walaalayaalow, war biyaha anagaa raalli idinkaga eh, anagaa xitaa idin dhaaminayn, meesha aan noogu bujinin," oo gacmaha ay ka qabsadaan walaalahood, ay tuugtuugaan, najow wa najow jamiican. Kuwa kor waa badbaadayan, kuwa hoosne waa badbaadayan. Marka walaalaheennii, wiilasheeni maanta ee munkaraadkaa ku dhex jiro, haddaan ku fiirsano, waa ayagoo doontii aan wada saarannahay oo nagu bajinaayo. Biyo hadduu ka soo galane, yacumu saalix wataalix, ninka khudbeynaayo iyo ninka xuno mukhaadaraadkii qashinka isticmaalayo isku sii u asiibay. Laakiin haddaan wiilasheena ceshano, aan waanino, yaa ayagoo badbaada, anagana waa badbaadayna. Qayladii wax sheeg anagay danteena taa walaalayaal. Hadda kahora waxaa dhacaa layidhi wixii ay ahay dhan waa kulmeen. Waxay dhahan: "Anaga qaylidan haweenkiina aan qaylinayn yaa dan noogu maqan, aan iska dhaafno." Go'aana waxay ku gaareen inaysan qaylininba. Guri ay caddaan oo barbar caddaan la joogo aa tuug soo galay. Hadduu tuugkii soo galo, wuxuu u maleeyayba waxaa yaroo eri yaroo u maleeyo meesha iska joogto. Mugdi waa ahay, juuniyo wati dhag waa dhex gashay, eeyo wataa mug waa soo qaaday. Wuxuu uljilooyaalkaas korow la aado, wuxuu dhahay: "Soo qal, maqaar bixi, hilibka la soo keen." Tuugkiina saasoo mugdi kale ceentaa la kasaa, waa la qabanaa. Hadduu meelahaas la tagay oo qalitaankii wixii isku diyaari, eygii juuniyada laga soo bixi, waa qeyli. Markaas eeyaalkii magaalada waa maqleen, yaa waa laakiin balanta ka baxay kheyli, anaga inaan qeylinan go'aan ku gaarniyay. Eygii soo dhowra walaalihiis kala soo soo baxaas le wax waraa idin haya. Waxaas niman iyo waxaa idin sheegay, kheylidaan qeylinayna dadka dan ay anaga dan noo tahay. Haddii qeyl iska dhaaf, eryaan ku khaldaa. Haddii qeylidaan iska dhaaf, maxaa nagu khaldaa? Eryaan nagu khaldaa. Marka anaga haddii qeylidaan iska dhaaf, wax kalaa nagu khaldaaye. Qeylida anagay danteena tahay, anagay.